Khasaanad keliya in laga qaada maa, khasaanadii laga qaadana weli mucaarad waa shacabkoo soo dhexgala. Haddana hudhud sidiisaba meeshoo kasoo hudhuteynaya lagu dilaa.
Laakiinse indha adeeg intay bannaanka soo istaagaan ay dhahaan Etoobiyaan taageeraynaa, Etoobiya oo aan ognahay inay ku tahay cadow Soomaaliya muddo 1000 sano ka badan, waa xarig. Waddamada qaarkood waaba dil toogasho ah. Marka waxaan qabaa intaanan dowladda iyo shacabka ay isugu soo jeesan inay iyaga iscasilaan.
Wallaahi dan iyo waxaan odhan karayaa un waa fikirkii Muuse waa ilaa halkaas soo galay baan odhan karayaa. Ninkii Muuse fikirkiisii ayuu waa ilaa halkaas soo galay Koonfur Galbeed, ma garatay? Laakiin shicibka haddaan mar walba nahay, maaragtay, dad Soomaaliyeed in la galaa sheegtay in caag biyo laga cabo ma ogolin, ama Koonfur Galbeed ha ahaatee ama Berberiyo ha ahaatee waqooyi.
Muslim oo ishaadaw oo Ilaahay leh oo diin leh oo tukudaw in Itoobiya taageersana era ma aaminsanaa.
Etoobiya mayna dhan kunkaan mataqaana haa Soomaaliya inaga saasay noo tahay. Kunkaan ma kala naqaan, baaslay marinaynaa. Marka waasday looma qaadan karo, mana loo dulqaadan karo. Annaga labalabada war maalintaada maalin laguguma daraayo. War ma ayaa i dilaan taagan adduunyada ilmaha buu wareeriyeba. War biilkeen, biilkeen, biilkeena lagu wareeriyeba. War hadday dilaba idinka.
Aniga horta anaga dad Soomaaliya nahay. Anaga Soomaali haddaan nahay, waana isdilnaa, waana isduugnaa, wax walba waa isku qabanaa, dad isku dhiignahaa nahay, meel aan kala aadna ma naqaano. Laakiin nin anaga afkeena aan ka seynin, afkiisana aan ka seynin, oo meesha u socdana aan naqaanin, inaa anaga waddankii macnaa garabna lagu soo siiyo nola keeno. War Digil iyo Mirif iyo Soomaalida dhan walaalo waay, ma fahante?
Waayo dowladdii ciidanka soo tababarta halkaan ay ku daabulaysay iyo Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoosey daadsan yihiin. Waa kuwaana waa kuwa isbaarooyinka nagu dhibaatay oo inta taagan. Marka kuwaasaa la dhihi lahaa waddada lagu furo, xuduudahan hala geeyo, say u arkaan dowlad Soomaaliyeed oo garab taagan unaqabateynta ka qaadan karta. Waayo hadda gobollo badan oo 15 sano unaqabateyn saaran, kiilo sokora 50,000 ay gataan gobolladaas riyeerka ah.
Ayaga inay oo Etoobiya ay raacaan ma ahayn, in oo ra'yiga saxga ay ka hadlaan ay ahayd. Itoobiyana waxba nooma hayso annaga, Masarna ayada hadday imaato dhib laynoo keene. Labadaba wax ka madax banaan in la keenaan rabaan.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa hadalhey weyn gudaha Soomaaliya ka abuuray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor yimaada heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gasha dalkaasi Masar oo dhinaca militariga. Sidoo kalena la sheegay inay garab istaag ay u muujiyeen dowladda Itoobiya oo xilligaani khilaaf xooggan oo kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiin arrintaas, iyagoona siyaabo kala duwan ugu hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Arrintaas horta ay sameeyeen arrin aad u fool xun waay. Wax xun iyo wixii fiican labadaba marka ay tahay arrin gudaha ah, gacmaha hoosaa lagu dhaqdaa. Keliya waxaa loo baahnaa dhibaato kasta ay qabaan iyo wax kasta ay tabanayaan inay horta dowladda la hadlaan ama xildhibaanada kala tashtaan. Laakiinse indha adeeg intay bannaanka soo istaagaan ay dhahaan Etoobiyaan taageeraynaa, Etoobiya oo aan ognahay inay ku tahay cadow Soomaaliya muddo 1000 sano ka badan, waa arrin aad u fool xun. Weliba waxaan qabaa dowladdeenna inay tahay dowlad aad u naxariis badan, aad u deggan. Adduunka kale markay waxaanoo kale dhacaan waxaa loo wucaa afka qalaad treason, waa xarig. Waddamada qaarkood waaba dil toogasho ah. Marka waxaan qabaa intaanan dowladda iyo shacabka ay isugu soo jeesan inay iyaga iscasilaan. Soomaaliya iyo Etoobiya cadowtooyaa ka dhexayso, dhulkeenniyay soo damceen. Nin walba oo wax walba danaynayay inuu Soomaaliya kow fiiriyo waay, kadib waxa kale ha la isugu soo noqdo. Aniga taasaa aaminsana. Adduunkan oo dhan waa interest hadda, nin walba danuu leeyahay. Annaga danteenna maxay ku jirtaa? Danteena waxay ku jirtaa inaan Masar keenno, Masarna caawinto. Hadda waddankeenna meeqa waddan oo ajanabi ah ciidamo keena? Masar kama liidato. Aniga waxaan qabaa Masar inay nooga dhowdaa kuwaas. Waxaana aaminsanahay Masar hadday imaato waxyaalo badan oo hadda nagula soo degdegaya inay joogsanayaan. Markii aan lugaheenna ku istaagno oo aan danaysanno oo aan xoogaysanno, Allahna gaarsiiyo. Markaas ciddaan rabnana waa haysanaynaa, ciddaynaan rabinna waxaan leenahay waa mahadsantihiina, sii socda. Anaga danta noogu jirto waxay tahay waddankeenna iyo xuduudeenna horta kow inaan difaacanno. Xuduudeenna waa iska furan yihiin. Hadday Masar imaanayso, annaga Masar Soomaali dagaal looma sheegayo, uma baahnin ciidankooda inay noo dagaalamaan. Haddaan ka helayno caawinaadda sida ciidanka cirka, haddaan ka helayno badda, tababar, qalab military, tababar la siiyo ciidankeenna xagga maaragtay hawada, technicianka, wax walba ah, aadaan u soo dhawaynaynaa. Beritoole markaan wax baranno oo aan xoogaysanno, haddaan markaan wax qabsan weyno, dhallinyaradiina ay u taallaa.
Horta annaga Soomaali haddaan nahay, shisheeye sideedaba waxba nooma taro annaga. Etoobiyaan wax noo taraynin, Masaraan wax noo taraynin, annaga inaan isku tashano waayo. Xildhibaanada ayagan ra'yigooda way ka hadleen.
Laakiin ayagana inay oo Etoobiya ay raacaan ma ahayn, in oo ra'yiga saxga ay ka hadlaan ay ahayd. Itoobiyana waxba nooma hayso annaga, Masarna ayada hadday imaato dhib laynoo keene. Labadaba wax ka madaxa banaan in la keenaan rabaan, oo sideedaba ciidamada deriska Soomaaliya deriska la ah dhammaantoodaba inay Soomaaliya yimaadaan dan nooguma jirto annaga. Marka waxyaalaha oo dabka sii huranaya in laga sii fogaada aan ka sii jeclaan lahaa. Xildhibaanada oo fikirkaas ka hadlay ayaga waxay dhaheen anaga Soomaali haddaan nahay waddankeena in laysku ballansado ma rabnay dhaheen. Saa ani hadalkooda u fahmay, laakiin hadal meel walba haddii loo aadiyo waa iska macquul. Marka anaga labadaba inay naga baxaan aan taageeraani ra'yigayga, Itoobiyana ay naga baxdo, Masarna aan naloo keenin, wax kale aan naloo keen.
Muslum eh oo ishaadaw oo Ilaahay leh oo diin leh oo tukudaw in Itoobiya taageersana era ma aaminsanayaan. Wal eed damban aw, wal kabaa'ir aw, wal allakugo aw, wal akhlaaq ahaan iyo diin ahaan nan faylam eh, wal soomaalinimana eedan ku dheer wa. Sababtoo ah Itoobiya wal nin hayto baan lahayn, abaal ma nin hayto, ixsaan ma nin hayto, wal yani hayto Ilaahay abuuray adduunyadan korja saarin male. Itoobiya haddii fursad nin hela lahayti halhamiyana baabii lahayti. Lanka hildhibaanka oo laha dooradi oo tolkaha dooradi oo deegaankaas laha ku dooradiina afkuusa ka hadalahay siyaasadu maahina shacabka degan Koonfur Galbeed ma matalahay, dan iskuwadoona madla jeelan usan qab Itoobiya usiyo wali oo hadarsadeen maahina shacab weynaha Koonfur Galbeed walaas ma aaminsan maana taageersan waayo waana kor jeedna.
Soomaaliya naanay wax naga maqan ma laha. Waxaa keliya naga maqan waxay tahay wadaniyad la'aanaan hayso. Qofka Soomaaliga hadduu Waddani ahaa lahay maanta dalkiisii inuu dowlad shisheeyo oo macnaha annagana kor imaado oo baddayna xoog lagu qabsado oo maxaa lalahay annaga dhan nala bedbedelo, taas waxaa waaye macnaha aniga waxaanu arki lahay haddaa shacabka Soomaaliyeed aan ka tirsanahay korkeega meesha la sara xataa dhiig male, waayo qalbiga waa ka xanuunsanahay. Wax walba oo maanta oo maxaa lalahay oo dhaqaalo ah hela xataa ya waxaa ciil iiga sii haya macnaha Etoobiya oo maanta waddankeena imaatay oo baddayna loo saxiixay si sharci daro, oo maxaa lalahay dad Soomaali haddana oo macnaha kasoo dhex qaylinaya gudaha baarlamaanka dhexdiisa oo Soomaaliya. Baarlamaan micnaheeda dadkaas ma yaqaana. Haddee baarlamaanka micnaheeda ay kaslaayeen markino waxyaabaha ay maanta ay ku dhaqmeen ma ku dhaqmaleen, waayo annagaana mataloosiin shacabkaa kasoo dhex baxdeen inaa shacabka niyaddaa ka jebisiinna ma loo baano. Dowladda Soomaaliya sideedaba waxaa loo baahan yahay dadkaas oo baarlamaanka kasoo dhex hadlay waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed. Annaga haddaa shacabnaana waa cafi karnaa, laakiin qaladka ay dowladda ay ka galeen kolley ani ma sheegi karin inay cafi doonaan muu maleynayo, waayo madaxweynaha hadduu leeyahay maxaa lalahay oo khiirad uu leeyahay dadkaas, annaga shacabka Soomaaliyeed naanay waa dhibaysannahay. Wax allaala waxay dowladda noo sheegto waan qaadanaynaa, laakiin dadka noocaas oo kaleete oo samaynayo waxaan dowladda ugu baaqlaynay inay si deg deg wax ugu qabato. Khasaanad keliya in laga qaada maa, khasaanadii laga qaadana weli mucaarad waa shacabkoo soo dhexgala haddana hudhud sidiisaba meeshoo kasoo hudhuteynaya lagu dilaa, waayo qofkaas khasaanadda laga qaadayo oo haddana la dhahayo friya tahay no, waa in maxkamad la soo saaraa. Annagaa wada daabanaa horta qaabkii loo ganaax lahay iyo qaabkii loo xukun lahay shacabkay ka soo dhex yeeri doontaa.
Fikirkee markaan ka dhiibno, aan ka hadalno bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, khaasatan dhallinyarada, horta waxaan leenahay xildhibaan nasiib xumo aheed inuu golaha shacabka hortiisa ka jeediyo oo ka taageero Etoobiya. Waa nasiib daran horta aad oo maanta lagama filayna in xildhibaan Soomaaliyeed oo haddana federaalkii ah inuu Etoobiya garab siiyo ma filayna aniga haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed nahay. Kullen waxaan leenahay shakhsiyaad gaar ah waaye oo dana shakhsi ay wataan. Marka waxaan dhihi lahaynaa Masar iyo Etoobiya horta semberba labada waa noo seem, waxay noo qabtaan ma jiraan. Marka xaqiiqada laga hadlo, Itoobiyana weligeeda hamii jirtay oo ama ardaydeeda ku barbaaraysaa inay xuduuddooda ay Balcad ay tahay. Marka Etoobiya hadda mana soo haweysanin, waa horeyna soo haweysatay. Marka dowladda federaalka laga rabaa in marka inay tallaabo sharciga ka qaado, oo weliba ana waxaan qabay oo shakhsi ahaanta fikirka aan ka hariirkaba in loo jaro Etoobiya sideedaba. Wax nagala dhahay ma jirta, dad hadday noqoto ama wax ganacsi ha noqoto, wax nagala dhahay kale aysan jirin Etoobiya. Dowladda Soomaaliya jirac iyo baarjirac laga arka maanta haddii mowqif go'aan ay qaadato xiriirka ay u jarto. Ilaa la'aanka waxaan la yaabanaha Etoobiya khilaaf nagala dhahaa diyaaradeedan intay ka soo degataa aqla shaqeeya maana. Haddii kale shacabka yaan la madaxwaalinin oo ama iskaalaga gelin.
Haddii ay wax ka dhexeeyo oo heshiis ka dhexeeyo, hanoo caddays dowladda. Haddii kale go'aan ha qaato, diyaaraddeeda hanaga joojiyo, dalka dhan ha laga rookeeyo. Waayo dowladdii ciidanka soo tababarta halkaanay ku daabulaysay iyo Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoosey daadsan yihiin. Waa kuwaana waa kuwa isbaarooyin ugu dhibaatay oo inta taagan. Marka kuwaasaa la dhihi lahaa waddada lagu furo, xuduudahan hala geeyo, say u arkaan dowlad Soomaaliyeed oo garab taagan unaqabateynta ka qaadan karta. Waayo hadda gobollo badan oo 15 sano unaqabateyn saaran, kiilo sokora 50,000 ay gataan gobolladaas riyeerka ah.
Waxa weeye annagu niyow haddaan nahay reer waqooyi maaragtay, shicibkaan nahay weliba waanu diidnay arrinkaa. Halkaana waanu ku soo diidnay, halkaana waanu ku soo diidnay oo markii halkaan joognayna nimankii ku mudaharaaday baan ka mid ahayn. Iminkana Xamar marka la joogana dee nimankii way soo wareegeen, iminkana halkan Koonfur Galbeed yimaadeen. Dee halkan Koonfur Galbeedna sidaasoo kale aan uga saaranaayo. Waxa weeye waanu ka soo horjeednaa cid kastoo waxa weeye nimanka Itoobiyaanka ka soo horjeedana, anugu waanu taageersanay, ma garatay, ay taageeray Itoobiyaanka. Wallaahi daniya waxaan odhan karayaa un de waa fikirkii Muuse waa ilaa halkaas soo galay baa odhan karayaa. Ninkii Muuse fikirkiisii ayuu waa ilaa halkaas soo galay Koonfur Galbeed, ma garatay. Laakiin shicibka haddaan mar walba nahay maaragtay dad Soomaaliyeed, in la gadaa sheegtay in caag biyo laga cabo ma ogolinayo, ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Berberiyo ha ahaato waqooyi.
Aniga horta anaga dad Soomaaliya nahay. Anaga Soomaali haddaan nahay waana isdilnaa, waana isduugnaa, wax walba waa isku qabanaa, dad isku dhiignahaa nahay, meel aan kala aadna ma naqaano. Laakiin nin anaga afkeena aan ka saynin, afkiisana aan ka saynin, oo meesha u socdana aan naqaanin, inaa anaga waddankii macnaa garabna lagu soo siiyo nola keeno. War Digil iyo Marif iyo Soomaalida dhan walaalo waay, ma fahante? Marka waxaan iga rabaa haddii asxaan noo suubiyeysiin Etoobiya anoo keenina unaka dhexdayna naga badan waddankan. Etoobiya nin garab sii kara male, kuwaas sida ma kuwii garab soo siiyana kuwa khaldan waa. Waxaan aga digayaa inaa macnaha iska dhaafaan adduunyadan sideedaba, macnaa ninba ninkiisaa la dhahaye. Annaga af Soomaali iskugu macaani, Maraykan ma joogniye, dad afgaalku war ma anoo keenina.
Cabdixakiin Xasan Cali, raadiyaha telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.